Meydkii waxa maxaa ugu dambe kaa la sii sido maanta ugu dambeysay baa dhaawacii waxa loo qaaday magaalada Muqdisho. Maalin qaran wax la dhaha ma jirto, reer baa iskala mayna iyagu male. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allaha wadda leh ogolaado. Awdal oo lagu khasbayo 18 May in laga xuso, Israa'iil oo tiri safiir baan u magacaabanayaa oon u dirsanayaa Hargeysa. Qodobada ay qaar kaloo badan baan yar dul taagi doonaa haddii Allaha wadda leh ogolaado. Qodobka ugu horreeya haddaan ka hadlo, waree Awdal Somaliland ma aha, 18 Mayna iyagu ma laha, 18 Mayna iyagu male. Waxaan arkayay dhalinyaro ka hadlasa oo leh 18 May waa maalin qaran. Maalin qaran wax la dhaha ma jirto, reer baa iskale waxani. Ilaa iyo maanta 2026-ka miyay dhalinyaro reer Awdalihi weli ay hadal hayaan wax la yidhaahdo qaran? Waxay hadal hayaan war qaran wax la yidhahdo ma jiro. Kaasaad leedihiin oo hanti inoo ah. Hantida kale atay reer Awdal leeyihiin waa kaa weeye, laakiin hanti dad kale ay samaysteen hanti inooma noqonayso. Waxaa la yidhi hu aanad lahayni dhaxan kaama celiyo, biyona sacabada lagaga dhargaa. Kii carruurteena laayey meydkii waxa maxaa ugu dambe kaa la sii sido maanta ugu dambeysay baa dhaawacii waxa loo qaaday magaalada Muqdisho. Weliba Hargeysa waxay isku dayeysaa dhaawaca Xamar loo qaadayo in la joojiyo, dhaawac Xamar loo qaadayo in la joojiyo ayay Muqdi iyo Hargeysa ilaa hadda isku dayeysaa. Kaasaan weli u haysanaa qaran oo leenahay qaran baa jira. Qabiil qaran ma noqon karo, qabiil qaran ma noqon karo waan idin leeyahay. Waa haddii aad dhegaleedihiin ood wax maqlaysaan oo dhegaydi ku yaalaan, yacni 35 sano inaad dambas dhex fadhiisataan oo iska dhex fadhino oo ceeb bay nagu tahay. Aqoontan aan sheeganaa waaba ceeb nagu noqonaysaa. Yacni caqliga ummadda in la caayo maaha. Ummaddu ma rabto waxan, laakiin horgale u shaqaynaya reer kale ayaa dadka kala haysta oo soo diraya reer hebel. Wasiirku wuxuu yahay reerkiisuu wasiiru yahay. Xildhibaan Rabila runta sheega wuxuu ihi saddex qodob baa meesha laga yaa la sameeyaa buuri. Kow, in wasiirka la yidhaha dadkaagii soo kaxiyo oo 18 May soo maraan. Number two, in la yidhaha shaqaalaha payrollka lagaa jarayaa ee soo maxaan ku dhaha qasab ku yimaada meesha. Number three, in dad lacag la siiyo oo la yidhahdo soo aabula dad. Saddexdaa ayaa meesha lagu soo maraa. Saddexdaa nooc baa 18 May lagu maraa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waa kuwii lacagta la siiyey, aad baan u hambalyaynayaa cid kasta oo dhalinyaro ah ama waayeela ama hooyooyina oo diidan oo dulmiga diido tiri annagoo 18 May lanagu dhigi maayo dhexdayada. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo waxaad diideen damaca qof kale uu leeyahay ee cid kale wadato abaad diideen. War waxaa ninku yidhi sinaan mayno, adna diidta rayntiisa. Maxaa ku dul dhigay adiga? Maxaa ku there's no reason ama aad wixiisa u daba socotaa ma jirto. Nin waxba ku ogolayn baad rabtaa inaad tidhaahdo anaa kula socda, anaa qaar baa kule Somaliland baan leenahay. Maxaynu leenahay? Runtaas ku sheegnay, Somaliland baanu leenahay. Melihiin Somaliland. Somaliland dad baa ku sunta maanidhi, dadka usoo dhintay ha loo daayo, yaan laga faragelin baan leeyahay. Qodobka labaad, waxaad aragteen Hargeysa oo leh safiir baa loo soo magacaabay. Maamulkii baa la rabaa in aayar aayar laydiin soo gasho. 18 May baa la rabaa in aayar aayar asaa laydiin keeno oo laydinku aqbalsiiyo ood aqbashaan. Qaar baa u haystaa in 18 May loo dhigayo mataqaanaa sidii hore loo dhigay. Waxaa loo dhigayaa si waddan la ictiraafsan in laga dhigo oo durbaanka laydin tunto oo la yidhaha Israa'iil baana ictiraaftay. Waar Ilaahay baa ummaddan ictiraafsan, ummad Soomaaliyeed weeyi, calan bay leedahay, ummad Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waa kuwa maanta dhaawaceennii guraya, dhaawaceennii maanta Xamar baa qaadaysa dalkasan. Hargeysa kuwii laayina ma qaadayaan, qof ay ka qaadeen ma jirto. Maxaa markaa idin yaalla markaa? Ma cidlaad ka gaardiysa markaa? Cidlaha ka gaardiina. Israa'iil baana ictiraaftay baa laydin qarinayaa oo la rabaa in laynagu dul dabaaldego.
Dhaawaceenni oo yaalla, meydkeenni oo yaalla, oo qoyan oo aasan oo habeen la aasay oo mataqaanaa aan loo ogolay xitaa in si sharafla loo aaso oo shuhaadadii si sharafla loo aaso. Awdal State baa aasi doonta insha Allah, haddii dib u aasi doonta, taalaan u dhisi doonta haddii Ilahay idhaahdo. Marka yaan been laydiin sheegin, been yaan laydiin sheegin oo lagu dul dabaaldegi maad leeyahay. 18 May waxaad leedihiin maaha. Israa'iil baa meesha lagu dul dabaaldegtinayaa, taasaa taalla meesha, taasaa socota. Reer Awdalow, yaan sotosoto laynagu soo gelin silaasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.